Caawa waxay ahayd furitaanka wiigga toddobaadka Soomaalida ee dalkan Britain oo lagu qabanayay xarunta British Library, oo ay isugu yimaadeen bulsho Soomaaliyeed iyo fanaaniintii laga soo casuumay dalkan dalal kala duwan oo adduunka ka mid ah.
Furitaankii toddobaadka Soomaaliyeed ama Somali Week waa kii 11aad baan u malaynayaa. Afarta benejo ayaa la isaga yimi. Cidima maqna baad mooddaa: maanseyahan, murtiyahan, maleeyahan, maadyahan, intii ma garanaysaa maskaxda dhaqaajinaysa oo dhan. Waxaan filayaa in wax wanaagsan oo loo aayaa ka soo bixi doonaan.
Maanta ka waran barnaamijkan Somali Week iyo sida u dhacay?
Horta sanad kasta wax cusub baa la arkaa. Sanadkan waxaan aad iyo aad u jeclaystay runtii dadka wejiyadooda. Ninka la yidhaahdo Cabdikariim Saciid, nin wakhti fara badan Soomaalida ka maqnaa, filmmaker ah, taariikhda filmiska ee Afrika wax weyn ka ahaa, in uu maantayna dhex yimaado oo waad arkaysay siduu u bedelay moodka u bedelay, waxaad wixii ugu qiimaha badnaayee maanta ka dhaca. Marka runtii siduu u bilaabmay aad bay u qurux badan tahay. Mar kale Somali Week wuxuu muujiyey qiimaha ay leedahay hadday ummaddu isu timaado oo ay sheekayso, waxay wadaagto oo ay aragto waxa qiimaha leh, inay wax qurux badan ka soo baxayaan runtii. Marka wax aad iyo aad iyo aad u qurux badan baa ka soo baxay. Waan ku faraxsanay sidii caadiga ahayd Saab TV inay hoggaanka u hayaan miidiyaha ay gaadhsiinayaan ummadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay iyo dadka abaabulay Somali Week. Aad bay u mahadsan yihiin, iyo dadka meel walba oo fogfog noogu yimid, sida Cabdicasiis Iskalaaji, Maxamed Bike, aad Cabdulaahi Ganey, maasha Allah, Cabdulaahi Xasan Ganey, maasha Allah, waa abwaankeena da'da yar, maasha Allah. Marka kulligiin ku soo dhawaadaan. Thank you so much.
Runtii aad afkaar badan iyo fikrado badan la isku weydaarsaday oo ka mid tahay dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka, ay ka mid tahay waxyaalaha inta badan ummaddeennu, dhalinyarta waddanka ku nool ee waxyaalo badan hirgeliyey amba meelo badan ka soo baxay ee runtii dadaalay.
Waan uga mahad celinayaa Kate oo mar walba ah una taagan isu aruurinta murtiyahanka iyo artistaha Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada intaba, meel walbo ay Soomaali ama geyga Soomaali ha noqoto ama ha noqoto caalamka intiisa kaleba kala jooga. Sanadba sanad ka dambeeyana wax ku cusub oo midnimada Soomaalinimada, isu imaanshaha, is aruurinta afka Soomaaliga, dhaqankeena iyo culturekeenna ururisa, sanadba sanad ka dambeysana wax kasi fiican samaynaysa. Nasiib bay aniga ii tahay, waan uga mahad celinayaa.
Afkuna sidiisaba waxa weeyaan waxa ummad ummad ka dhiga ee weeleeya ummad ka dhigay waxa weeyaan waa afka. Hadday ummaddu afka iska bedelo, af kala barato, ummad kalay noqonaysaa, qowmiyad kalay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan waa halkaynu, muxuu ahaye, waa halkii la wada lahaa, waa halkii naga dhexaysay, waa halkaynu kaga duwanayn qowmiyad ka mida qowmiyadaha adduunka oo Soomaali la yidhahdo aynu ka noqonnay. Marka barnaamijka qiimaha leh inaan ka soo qayb galo oon weliba kala soo qayb galo rag, maxaa la yidhaha, fanka heer sare ka gaadhay oo aanu saaxiiba nahay, aad iyo aad bay farxad gelinaysaa. Aadna waad mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsantihiin, maasha Allah. 26-ka waa soo xidhaynaa Somali Week, madaxaynu ku ciyaaraynaa, kadibna waanu idiin soo sheegaynaa.
Cadnaan Cabdi Saxardiid, TV-ga caalamiga ee Saab TV, British Library, London.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.